Hay-adda Somalican ayaa waxa ay soo abaabushay xaflad qalinjabin oo loo sameeyey arday Soomaaliyeed oo ka qalinjabisay qeybaha kala gedisan ee waxbarashada. Waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirkii waxbarashada Doctor Cabdinuur, duqa magaalada Columbus Michael Coleman, xildhibaan Bonow iyo weliba mas-uuliyiin kaloo aada u fara badan. Waxaana halkaasi lagu bixiyey shahaadooyin sharaf kala gedisan oo la siiyey hay-adihii taageeray xafladan. Waxaana mas-uuliyiintii ka hadlay diiradda ay ku saareen ahmiyadda waxbarashada. Waa kuwaan mas-uuliyiinta oo siyaabo kala gedisan uga hadlaya qiimaha waxbarashadu u leedahay aadanaha.
Oo idinku soo xiga hal mid yaan rabaa inaan idinla sheergareeyo ama idinla wadaago. Tacliinta nin meeshaan taagnaa oo dhalinyaraha wuxuu yidhi da' ma lah, waa runtiis, waqtina ma lah. Anaa idin caddeynayo. Waxaan tegay Boston, Massachusetts yaan tegay. Waxaan arkay nin Soomaali ah oo 82 jira oo markaas jaamacadda dhameeyey. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Takar. Takar yaa la yidhahdaa, waa raadin kartaa. Hadda caawa waxaan damcay inaan halka keeno, waxaa la ii sheegay inuu Xamar jiro, shaqa raadis ku jiro.
And we're doing well in many ways. In those areas where we have our challenges, we know what they are and we're tackling them. We're tackling them and we're very focused. And so as I look at these 80 graduates and I see how the Somali community embraces young people, embraces families, embraces education, keep doing that. Because there's too many of those in Columbus that don't do it as well.
Runtii wuxuu ahaa shir loogu talagalay in lagu qiimeeyo waalidka Soomaaliyeed ee dalkan ku yimid qaxootinimada, hase ahaatee ugu jira dadaal badan in carruurtooda ay wax bartaan, ay shahaadooyin ka qaataan dalkan, oo ay dalkanna wax taraan, ummadooda Soomaaliyeedna ay wax taraan.
Ka soo qayb galno waxa ugu fiican oo ibni aadamka loogu yeero waxbarasho waaye. Waxaana looga horumaray waddankeena waxbarashada waaye. Waddamadii aan ka horreyno deriskeena maanta waa naga horumareen. 22 sano qori waxaan loo baahnay inaan ku mashquulsannahay. Dhallinyarada mustaqbalka oo berri waaye. Markaan yaraa waxaan maqli jiray mustaqbalka berri idinka waaye. Waa dadkii loo baahnaa in la barbaariyo. Waxa xun.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada ka qalin jabisay dugsiyada sare iyo jaamacadaha Ohio sanadkan 2013-ka. Aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkooda iyo guusha ay gaareen oo waxbarashada ka gaareen. Waxaan u hambalyeynayaa waalidiintood oo la garab taagnaa maaragtay taageero iyo waxqabad iyo maaragtay wax walbay u baahan yihiin la garab taagnaa intii ay kusoo jireen dugsiyada oo ay waxbaranayeen. Gobolkan Ohio, sidii madaxda iga horreysay sheegtay, wuxuu ka mid yahay meelaha Soomaalida waxbarashadoodu aadka u horeyso. Waxaa ka mid ah waxbarashada hadda heerka aan gaarsiinayno oo aan ka shaqaynayno afka Soomaaliga inaan kobcinno, horumarinno, af caalami ah oo caalamka laga dhigto oo laga barto aan ka dhigno.
Waxaan waxyar haddaan maaragtay u bedelo Soomaali, aan rabaa inaan minaa dhalinyarada aan la hadlo. Waddanka anaga wuxuu marayaa maaragtay xaalad xun oo maaragtay maanta waxaa loo baahan yahay inaan annaga waddanka aniga aan safe garayno. Marka special dhalinyarada jaamacadda dhamaysay, ma aha markaa iskuulka dhamaysid, ma aha markaa iskuulka dhamaysid inaa maaragtay shahaadada guriga iska dhigatid.
Soomaalidu aad bay waxbarashada u jeceshahay. Xafladdaanu wejiyo badan bay leedahay. Waxay leedahay dhallinyaradii ugu fiicnayd oo sanadkan high schoolka ka baxday waxaa la siiyey jaa'isooyin kala duwan oo scholarship la siiyey, shirkado kala duwan iyo jaamacadahana ballan qaaday. Taas waxay u tahay tartan iyo motivation labadaba ardada kale oo sanooyin kale ka soo baxaysa high schoolka.
America laba mid le waay, either waa dile or way ku dilaysaa. Jooskan adinka iskala caawo, way ku dilaysaa. Weligaa waa taaya ku jiraysaa iyo suud iyo dhar fiican aan qabaa, walaa caawidheed fiican, baawar fiican haystaayo, been la daldalaysaa. Waddadaasa raacaysa, ayada ku sugaysa aakhirka markaad daqoodid. Waa la yaqaana aakhirka markaad daqoodid meesha la aadayo. Or either waa dili madaxa ka tumay. Haddaa tashanayna, waa isku imaanaynaa, waa iscaawinaynaa, iskuulaan aadaynaa, waa ga istaagaynaa, haddana xagga ayadoo dhan fadhiisanayna.
20 sano oo xaraas la deganaa, waxaa ka mid noqday dadkii hal habeen aan meel ka aadin oona wax ku bartay. Maantane Anigoo caafimaad qabo, waddankaygii wuxuu yahay og, taariikhdiisa la socdo, 20 sano kadib caawa nasiib waxaa u yeeshay inay xafladan ka qayb qaato.
Deeqasona, TV-ga qaranka, Ohio.